Sababta haddaba ay kaa keentay bali qanci ayaan ku uri Daaha oon u qoray inaad leedahay masaariftii iga kaa gashay inaad raalli iska aho wayla kaa gashay, waan qaadanaya haddii aad wax igu helaysa aniga. Daahow, nacas ma tiide inaad tiraa inaad wayla kaa gashay oo in yar baan kugu helaya, raalli iska ahow, waan qaadanaya dad wax igu helaysay, iyo inaad raaligelin bixiso oo tira dawan kugu qaldamay, ile nin baa Ilahay kaa dhigo, maxaa yeelay qalad kuu dhacaa, bini aadan baynu nahay. War waan idin salaamay. Maanta arrin yaroo kaftanaan hawada soo marinayaayoo waxaa la yidhi nin baa igu odhan jiray haddaan nin Habar Jeclaa isdishaan, Habar Jeclaa o dhan baa isdishay. Kelmaddii baan maanta xasuusta. Kolley runtii dee anugu kelmaddaa maan qaadan, laakiin maantaan xasuusto laba mid baan u kala garan waaye. Nin xurgufi naga dhexayso, weliba isagoo iga gardaraa, maantana xil hayo, de haddaan yar qanjeeriyo xilku dee uu dulqaadkiisa leeyahay isagaa soo doontay. Muniir Axmed Cigaal buu ahaa. Aniga wuxuu igu yidhi ee aanan kula garnaqsan ee aanan ku qabsan, haddaan kula garnaqsan lahaa waan kaga gar heli lahaa, waan ku xidhi lahaa, waan ku dacweyn lahaa. Nasabadaydu wax ka sheegay, hooyadaybu wax ka sheegay, hooyadaybu gogoldhaaf ku sheegay. Haddana caqligaygaan ka socdo waxaan nidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, nooc walba dadka way ku soo marayaan. Haddaad mid walba la jaafaajiraqdood, mid walba la mustawo noqoto oo aad qaar ka tegi weydo, dadku waad ka caqliga badan tahay, dee isku caqli baa noqonaysaa. Kulamaan garnaqsan. Maantaan yar dacaayadayo qanjeedho yar oo dacaayada baan ku dhuftay Muniir. Dee maalin dhawd waa kii dumarka heshiisiinayey isagoo hay'ad guriga madaxtooyada ugu sarreeyey jooga. Intuu baan ku yar dacaayaday maanta yidhi madaxweyne waa ka tegaye, ar Muniir ha ku hadlaynina baan idhi, imikuu Hodan qaylo dumar isku laayo, koofeer isku laayo dhex gelayaayo oo iyagoo xinaysanaya uu dhex gelayaa oo odhanaya anaa idin heshiisiinayay. Yacni kaftan yaroo dee dacaayada ayuun bay ahayd. Ninkii intii arrintii waa dhibtay baa laygu yidhi. Markiiba telefoon ku qaatay, wuxuu la hadlay ninka la yidhaa Dahagaas, uu Ibraahim u jawaab. Daaha telefoonkayga wuu hayaa, saaxiib baanu ahayn, waanu xiriiri jirnay, WhatsAppkanu ka wada hadli jirnay, niman isku wanaagsan baanu ahayn. Daaha hadduu dee isoo garaaco yidha waar niyo arrinkaa maxaa ka jira iyo halkee wax idiin marayeen iyo maxaa idin dhex maray, dee raganimay ahaan lahayd, caqli bay ahaan lahayd. Ninkii isagoo maqiiqan buu isoo galay, ninkaasuu u jawaabaya, ninkaasuu jawaabtu dee odhan kari waayey ayuu aniga iisoo jawaabaya. Yacni waan laqi kari waaye arrintaa. Waxaa la yidhi naf baahaane gob maaha. Daaho haddaad leedahay qoraal baan Daaho u qoray oon meeshiisa ugu qoray, iima soo jawaabinoo dee inuu iga gardaran yahay buu ogi, inuu iga gardaran yahay ayuu ogiyo. Markaan qoraalkii u qoray uu ka soo jawaabi waayey. Waxaan ku odhi aniyo ninkan aad u hiilinayso meel bay noo maraysay, tuu igu yidhina 100 gooroo kale haddaan wax ku idhaahdo gaadhi maayo halku gaadhay, lagamana yaabo inaan maalintaaba daan waxa igu sameeyeyba kamaan jawaabin. Sababta haddaba ay kaa keentay bali qanci ayaan ku uri Daaha oon u qoray inaad leedahay masaariftii iga kaa gashay inaad raalli iska aho wayla kaa gashay, waan qaadanaya haddii aad wax igu helaysa aniga, iyo inaad leedahay niyow dee war ma ahayn fudayd baa i kaa geeyey, raalli ahow, iyana waan geeyaa labadaa, iyo inaad igu qancinaysood leedahay adaa gardaran Ibraahim oo waxaad inaan kuu jawaabad istahesha. Saddexdaaba waan ku qancinaa, midna imu odhan. Qoraalkan u qoray meeshaan ugu qorayna way taalla. Daahow, inaade niman saaxiibaynu hayn oo weliba waxaad iga baahatay markaad ila soo hadasho aan kugu soo diro anigu heerkaasaynu isla gaadhayn, heerkaa ayaanu isla joognay. Haddii uu markuu Muniir dhulka isla dhacay kuu yidhi Ibraahim u jawaab, dee inaad soo wacdaaba heed ogaataan iyo Muniir halkay noo taagantay. Maanta waxaa noqday heestii BK aad u dhiibtay ee qoladii shalay aad la saaxiibka ahayd ee dowladdii hore aad ku maagaysay lahayd qabyaa laga guurayaa, taasaan noqday. Laba arrin midun baan kaa rabaa. Daahow, nacas ma tiide inaad tiraa inaadan weyla kaa gashay oo in yar baan kugu helaya, raalli iska ahow, waan qaadanaya dad igu helaysay, iyo inaad raaligelin bixiso Oo tira daban kugu qaldamay, ile nin baa Ilahay kaa dhigo, maxaa yeelay qalad kuu dhacaa, bini aadan baynu nahay. Iyo inaad tidhaahdo war xaq baan kugu lahaayo, waad istaahilaysa jawaabtaa aan ninka ugu hiilinayay. Saddexdaaba waa ku qancaa ee mid wan laga helo.